Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta wadaa laba nooc oo casriye ah. Labada nooc midka u horeeya waa buskud. Buskudkaasoon ka sameeyey, ku dubay saliid, oven ma isticmaalin. Sidii aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey, insha Allah daawasho wacan. Waxaa hadda weelka iigu jiraa 3 xabo oo ukun ah, qaado buluban ah, koob sokor ah iyo waxaan ku daray hadda koob caano ah. Waan isku soo qasayaa in yaroo cusbo ah. Waan isku qasaa insha Allah. Hadda waxaan ku daray burkii, burkaan isticmaalaya oo 3 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku daray qaado baking powder ah. Waxaan ku daray nus qaado faniila ah. Insha Allah waan qasayaa. Waxaan ku daray in yaroo saliid ah oon gacanta iskaga fujinayo. Waan soo dhameeyey qasidiisii, haddana waan fidinayaa hadduu Allaha awooda ka raali noqdo. Waxaan ku jarjarayaa mindi, si yaroo yaryara u jarjarayaa sidii kaakaceeni caadiga ahaa insha Allah. Waa ujeedaan, sidaas ayaa u jarjaray dheerar dheerar ah. Haddana waxaan la aaday saliiddii dabkaa, saliiddii ii saarneed markay kululaatay isagii baan ku riday. Waan soo dhameeyey, waad ujeedaan sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Oo macaankiisa iyo caraftiisa lagamaba sheekeyn karo. Waa casri yaroo aada u fudud, maasha Allah. Haddana waxaan gudagalayaa kii labaad, waa budhin ama labaniyad, hadba sidaad u taqaaniin. Waxa aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey isagana ila arka. Waxaa hadda meesha iigu jiraa 2 koob oo caano ah, dabka ii saaran insha Allah. 3 qaado oo waxaan ku darayaa sokor ah. Waxaan ku daray hadda waraanga 3 qaado ah. Waan isku walaaqayaa in yaroo cusbo ah oo rabo inay taste yar u yeesho, iyo nus qaado faniilo ah. Markay si fiican u markay kartay oon dabka kasoo dejiye, 2 weel ayaan ku kala gooyey. Mid baan kalar ku daray, kalarka loo isticmaalo macmacaanka. Haddana waxaan ku sharaxanayaa saxankaas. Waxaan rabaa inay dhowr kalar noqoto insha Allah. Markaan kusoo dhameeyey sidaa quruxda badan ayay u ekaatay. Waxaan kor uga dadaadiyey naarjiin ama qumbe. Like, subscribe, share oo walaashin Saynab Qaali oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.